Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad ee Julaay sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago nin African American ah oo wiil Soomaali ah oo Minneapolis ay wada deganaayeen Axaddii lasoo dhaafay midi ku dilay, lacag $15 darteedna u dilay oo ay ku murmeen. Arrintaas sidee ku dhacday? Ninkii gacanta lagu soo dhigo hadda xiran, maxaa kale uu yidhi oo uu dadka kale ee la deganaa, dhalinyarada kale ee la deganaa, muxuu kaluu la damacsanaana? Sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Sidoo kalena waxaa jira in garsoore federaal ah maalnimadii Jimco ahayd maamulka Trump uu ka hor istaagay in ay joojiyaan howlgallada ay ku qabqabanayaan dadka brown skinka ama Latinoga ah, iyagoo ku bartilmaameysanaya luqadooda, midabkooda iyo sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaan. Arrintaasina sharci darro ku tilmaamay maamulka Trump. Arrintaasi maxay uga jawaabeen? Waan idinla wadaagayaa sidoo kalena arrintaasi, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, hoteello u dhow labada.